Muuse Biixi Cabdi xisbiga Kulmiye dhexdiisa waxaa kala sharaxnaa aniga adeerkay oo qof iiga sii dhow ahaa, laakiin isagaan la socda anugu. Marka bahasha waa basale lasii dhigo, qofka sidaa igu dhaliilanayana Cira isku deegaan Muuse isku reertihiin. Fikirkayga siyaasigaa horta ma xanibaysa.
Somaliland waxaa dhowaan baraha bulshada qabsaday, weliba gaar ahaan barta Facebook, challenge ku saabsan mar kale madaxweyne soo noqo. Sakariye Koosaar oo ka mid a dhallinyaradii bilowday challengegaasi ayaa garabkayga fadhiya. Sakariye, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Challengegaas aad bilowdeen maxaa ujeedadiisu ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Xamso, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waanan ku dhowahay TV-ga Horn Cable TV. Haddii aan ku darko su-aasha aad weydiisay, su-aashan horta waxay ahayd challengeka waxaa abuuray annaga iyo dhalinyar kale aanu annaga hogaaminayno. Challengekanna wixii aanu u abuurnay waxa uu ahaa in aanu caddayno mabda ayaga waqtigan, xilligan, maadaamay tahay xilli kala guur ah ama xilli doorashooyin loo diyaar garoobayo, ama urur ha noqdaan ama doorashooyin madaxtinimada ka dambeysa ha noqoto. Marka in dareenkayagii annagu aanu soo bandhigna baanu fikirkan u samaynay, iyo in aanu la dhacsannahay qaabka uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi imika wax u wado. Annagoo dhalinyaro Kulmiye kasoo jeeda ah ayaa fikirkan abuurnay. Sababta ugu weynna waxay ahayd inaanu soo bandhigno in madaxweynaha 5-tii sane uu ina soo maamulaya wax yar ka dhiman yihiin hawshiisi aanu la soo dhacsanayn, barnaamijkii loogu talagalay Kulmiyana waxyaalo badani ay ka qabsoomeen. Si aanu taa u muujino ayaanu dareenkan u soo bandhignay.
Dadka inta badan waxay isweydiinayeen, iyadoo waqti xaadirkan aan lagu jirin waqti ololo doorasho oo waqti arrimo siyaasadeed iyo xaalad dalku cakran tahay, ay isweydiinayaan dadku in maxaa keenay waqtigan in arrintan la keeno ama mar kale madaxweyne, miyaan la is odhan karin xukuumaddaa ka dambeysay ama dhabarkay soo taabatay?
Waa fikirka ay dadyoga kasoo horjeeda fikirkan aanu wadnaa ay qabaan, oo inay yidhaahdaan ama xukuumad baa ka dambeysay ama wax kalea ka dambeysay. Laakiin anigu waxaan kuu caddaynaya, maadaama dadkii bilaabeen aanu ku jiray, in aan xukuumadii hawshan ka dambeynin. Xukuumadna halkay gaadhaaba ay iska yaraanaysa marka hadday is tiraahdo howlahan kusoo dhaadhaca. Xukuumaddana waxaan qabaa xukuumadda Kulmiye waxa ay haysaa howlo ka waaweyn howlahan oo xilliyo xasaasiya lagu jiraa, xilligii lagu mashquulaa aaraada bulshada laga soo dhexadli lahaa maaha.
Sakariyo, dad idinka fakar duwan ayaa iyaguna waxay sidoo kale soo bandhigeen raygooga oo ah mar kale madaxweyne qoraal lidi ku ah ama kasoo horjeeda dadka iyaga, maxaad leedahay?
Xamsola, waa mahadsantay. Dadka waxaan odhan lahaa uun annagu fikir baanu leenahay oonu soo bandhignay fikirkayaga, iyaguna fikir bay leeyihin. Si salmiya hadday soo bandhigi kartaan waa okay, iyagoon gelin ceeb qof kale, iyagoon gelin ceeb inay cid gaara ah. Qofku fikirkiisa uu soo bandhigan karaa, fikirka qofka kalena si positive ah uu dhaliili karaa.
Sakariya, su-aasha ugu dambeysay ku weydiinaya waxay tahay, dadka ugu badan ee idinka soo horjeeda waxay idinku dhaliilayaan ina madaxweynaha dad isku deegaan yihiin ay arrintan oo adu aad ka mid tahay ay ka dambeeyeen. Bal su-aashaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Su-aasha anigu waxaan kaga jawaabi lahaa, horta dadka aan isku deegaanka nahay fikirkayga siyaasiga ahi waan kala qayb qaadan karaa, ama qof aanu isku iima diidaysa Muuse Biixi Cabdi in isaga oo siyaasiya oonu isku deegaan nahay fikirkayga aan ka qarsado, oo xaq baanu leeyahy. Muuse Biixi Cabdi xisbiga Kulmiye dhexdiisa waxaa kala sharaxnaa aniga adeerkay oo qof iiga sii dhow ahaa, laakiin isagaan la socda anugu. Marka bahasha waa basale lasii dhilo. Marka Muuse isku reertihiin fikirkayga siyaasigaa horta ma xanibayso. Taas waa number one. Number two, qofka sidaa igu dhaliilanayana Cira isku deegaan yihiin, oo qof kaloo Cira isku deegaan ahayn hawsha iguma dhalinaya baan leeyahy. Waa number laba. Marka waxaan leeyahay anigu fikirkayga muu ahayn fikir deegaan kaliya ku saabsan. Waxaad ogeed in Burco laga sameeyey, waxaad ogeed in Wajaale laga sameeyey, waxaad ogeed in Laascaanood dad ka sameeyeen. Dadkaasoo dhan madaxweynaha ma isku deegaan bay ahaayeen? Isku deegaan may ahayn.
Kaasi waxa uu ahaa Sakariye Koosaar oo ka mid ahaa dhallinyaradii bilowday fikirka ah mar kale madaxweyne ee ku soo bandhigtay baraha bulshada, oo aan wax kaga weydiiyey arrimahaasi ay ku soo bandhigeen baraha bulshada. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.